Qisa dariif oo aad u qiimo badan ee jamaaca min asalaf sheegaan, Shacbi baa ka mid ah, Abu Nucaym baa filxilya ku sheegay. Waa qiso xikmaa oo lagula baxahayo hadal murti weeye, hadal baa lagula baxahaya. Shacbi wuxuu yidhi, waxaa la sheegay, Shacbi waa min aimati taabiciin, waad garanaysaa. Nin baa wuxuu ugaadhsaday, qabsaday shimbirta la yidhahdo qumburowga. Qumburow ma taqaanaa? Waa qooleyda, qooleydu ku dir yahay laakiin wuu ka yar yahay qooleyda dirkeeda, laakiin wuu ka yar, qumburow baa la yidhahdaa. Shimbirtaasuu qabsaday nin, markuu dhab siiyey yay la hadasho, waxay tidhi, niyow ha idilin bay tidhi, haddaadan idilin saddex xikmoo ku anfacdaan kuu sheegi bay tidhi. Muxuu yidhi, maxaa u dan leedahay? Waxay tidhi, aniga hadda haddaad idishood i cunto, hilow iyo jeel aad hilib u qabto waxba kaaga tari maaya tidhi. Gaajo ku haysana horta kaaha qabtiri mahayo, waxaad ii dishaaba horta bilaasha. Ayadoo sidaa tahay haddana saddex xikmaan kuu sheegayaa inaad idilin haddaad go'aansato. Waa yahay buu idhi. Waxay tidhi, xikmada koowaad markaad isii daysaan kuu sheegaya, xikmada labaadna markaan geedkaa fuulaan kuu sheegaya, midda saddexaadna qowgaa dheer markaan dhakada kaga istaago yaa kuu sheegaya. Culummadu hadal bay kula baxayaan, waana xaqiiqo jirta hadde marka bini aadamka la fiiriyo. Markaasuu sii daayey. Waxay tidhi, xikmada koowaad waxaa weeye laa talhafanna calaa maa faataka. Cafwan yaana khaldan, waxay tidhi, intaadan isii daynin horta mid baan kuu sheegaya, wax la'aan aan kaa tegin, mid baan kuu sheegaya. Markaad isii daysana oon geedka fulana mid baan kuu sheegaya, markaan qawga fulana mid baan kuu sheegaya. Ta koowaad waxaa weeye wax ku dhaafay bay tidhi ha ka qoomamayn. Sidaaduba wax ku dhaafay shallaytiyo qoomay yuusan kugu reebin, dhiig karna yuusan kugu ridin, waa laga socdaa, way ku martay taa, ha ka daba tegin. Waa gartay buuri. Geedka markay fuushay yo wuxuu yidhi, tiisaad labaad, xigmaddii labaad ii ballanqaaday soo daa. Waxay tihi, laa tusadiqanna maa laa yakuun annahu yakuun. Ha rumayn bay tidhi waxaan dhicin inuu dhici doono, waxaan hadda aadan arag oon aadan hubin inuu dhici doono ha aamini. Kadib markay geedkii fuushay bay la hadasho, waxay tidhi, doqon baa tahay tidhi, maxaa yeelay nin ayaan daroon nasiib xunna waa tahay tidhi. Haddaad i qabsan lahayd ood i gowrici lahayd, meeshaa dhuuntayda ee gulgulada ama xawsala la yidhaahdo waxaa ku jiray tiri laba dheeman baa ku jiro, mid walba ay u dhiganto 20 diinaar oo 20 mithqaal culays buu dhan yahay. 20 20 ku dar 40 diinaar oo dahab ah, waa taqriiban 170 garaam oo dahab ah. 170 garaam oo dahaba gabdhaha lagu guursadaa hadda soo maha, qaybna meher baa loo siiyaa, qaybna guriga lagu dhistaa. Marka waxay tihi, nin ayaan daran baa tahay oo nasiib xun, intaad i qabatay anoo meeshan dahab iiga buuxay iyo doolar yaad isii days. Aad buu ninku u shallaytoodo, waa qoomameeyey. Markaasuu ku yidhi, waa yahay, markuu ilmada iska tiray buu yidhi, intaa gartaye bal tii u dambaysayd ii ballanqaaday, shaydaan baa tahay, tii u dambaysay bal sheeg, xikmadii u dambaysay. Markaasu waxay ku tidhi, seen xikmadii u dambaysay saddexaad kuugu sheegi adoo labadii horeba halmaamay? Maxay horaan ku soo tidhi? Wax ku dhaafay ha ka shallaytoon, waxaadan hubinna hubaal ha ka dhigin. Labadaasoon kuu soo sheegay ood hilmaantay, midda saddexaad maxaa lagaaga dhigay bay tiri, doqon baaba tahay. Haddana waxay tidhi, inaad doqon tahay waxaa ku tusaysay tidhi, aniga qumburow baa la yidhaahdaa, waxay tidhi, baalkayga iyo hilibkayga iyo laftaydii iyo luddi iyo dhacaan waxaan leedahay laysku daro culayskaygu 20 mithqaal ma gaadhay tidhi. Waad og tahay, waxaanan kuu sheegay meeshan inay ku jirto 40 mithqaal. Seed horta u rumaysay tir dabaalnimadkaada, seed u rumaysay? Ayada dhan baan dhannayn, waa waxaan aan 50 garaam ka badnayn oo waad aragtay intay leegta. Waxay tihi, laf iyo lud iyo timi iyo baalka wax dhan haddii laisku daro ma dhanni, wixii aan kuu sheegay nuskii xataa ma dhanni. Waadna rumaysay, waa adigaa ooyahaya, ilmada duuga hayeele, lacag bay dhaaftay iyo dollar bay dhaaftay, caku iyo caku fartaad qaniisantahay.
Marka waxay culummadu mithaalka u keenaan waa mithaal ay u keenaan iyo xikmo loogu talagalay. Qanaacadu iyo iimaansamidu balaayo badan bay kaa badbaadaysaa. Hunguri la'aantu ama iimaan la'aantuna waxay kugu ridaa balaayay ku dhex fadhisa, caqiidarrana way kugu abuuraysa inaad been xataa rumayso, been aad rumayso. 40 midqaal oo dahab ah xaggee laga shimbirta wada garta hadday xaggay tahay. Midda kale qoollaydu meesha waxbaba kuma qaadaba, midda waaweyn qayb, laakiin qumbirowgu bahal yaroo halkan ka gaaban weeye, qollida nuskeeda maba qaadi kara waxaasoo dhan, wuuna aaminay. Muhiimaddu marka waxaa weeye degdega adduunka iyo xooladoonku iyo biilraadisku iyo hebel baa ku dhaafaydu Soomaaliya yayse idinku ridin meelo daran. Sayidkaa qolyo u duurxilayaan qaraabana, markaas wuxuu yihi hungurigu ree hebel wuxuu ka ridaa hogobyo shaytaane, ree hebelkii sheegi maaye. Wuxuu yidhi hungurigu ree hebel wuxuu ka ridahayaa hogobyo shaydaan. Hungurigu wuxuu kaa tuuri dakhal, sheeb qawiyuu kaa tuuri, laago bad. Qolyo sumayda argantay dhendheenban baan raadinaynaa iyo miir kuli baan raadinaynaa. Waagi dambe iyagoo waalan naloo keenoo qur-aan aanu saaray sumayda arag. Waxaan waa aad in looga fiirsado u baahan yahay.